Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiina. Waxaan maanta inii wadaa qiso tuuganimo ah. Qisadan ficilada layaab kale ee ku jira cashiro badan ee nolosheena khuseeya ayaan ka baran doonaa. Haddaba yaana qisada horudhac inaga siine, ka hor intaana qisada bilaabin, sida caadada inoo ahayd saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Sidoo kale haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Falastiin. Haddaba aan u ducayno walaalaheena reer Falastiin inay dhibaatadii ku jiraan Ilaahay ka saaro, sidoo kalena gumaystaha Ilaahay uga gargaaro oo uga hiiliyo. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2001dii. Waxaa jiray nin la oran jiray Jamaal, kaasoo da'diisu ay tahay 40 sano jir. Jamaal wuxuu ahaa nin ay xaaladaha adduunku ay aad uga adag yihiin, shaqo fiican markaa ma haysan, sidoo kale deymo badan baa lagu lahaa, nin xaasla ah oo carruur lehna wuu ahaa. Markay xaaladuhu isku soo cakirmeen, ay ku adkaadeen, meeluu uga baxo uu waayey, wuxuu is yidhi, niyow adigu halkan geed ka baxay ma tihide, meeshanba gebigeedaba isaga tag. Kadib ninka Jamaal ahaa dalkii Falastiin wuu iskaga soo tegay oo wuxuu soo aaday dalka Jordan. Halkaas uu ka helay shaqo, mushaahar fiican ayuu ka shaqaynayey, qoyskiisa ayuu ka biilayey. Laakiin isagu wuxuu ahaa muwaadin wanaagsan, mar walba wuu jeclaa dalkiisa Falastiin. Inkasta ay ka soo kaxeeyeen xaaladaha cakiran, busaaradda, deyntii lagu lahaa, waxyaalahaasoo dhan ayuu adkaysan waayey. Sidaa darteed ayuu dalkiisa uga soo haajiray. Laakiin nasiibka ayaaba ugu jire, dalkii Jordan ayaaba wuxuu siiyey isaga dhalasho. Waxaa la siiyey dhalasho ah inuu Jordani yahay, yacni nin dalka u dhashay Jordan, dhalasho ayaa la siiyey, oo sharcigii, baasaboorkii, wixii oo dhan ayuu isku qaatay. Markuu xaalku sidaa u ahaa, ninkii wuxuu awood u yeeshay shaqo allaale shaqada uu rabo inuu ka qaban karo dalka Jordan, uu yahay muwaadin dalka u dhashay mar hadduu dhalashadii dalka helay. Laakiin siduu waqtiga ugu socday, nolosha ugu qurxooneed, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa soo wacay mid ka mid ah saaxiibadii, kaasoo la dhaho Shuhayb. Markaa lambarkiisa ayaa soo dhacay, isagu shaqo ayuu ku jiray. Mid ka mid ah dadkii uu la shaqaynaya ayaa ku dhahayay, Jamaalow, taleefankaaga ayaa dhacaya, Shuhayb ayaa kusoo wacaya. Jamaal baa yaabay, Shuhayba kan yaa weeye? Kadibna ii keena taleefanka buu yidhi. Waa loo keenay, waa uu ka qabtay. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam Jamaal, ii waran saaxiib, see tahay? Jamaal baa yidhi, waan fiicnay, kuma ayaa tahay? Waxa uu yidhi, saaxiibkaa Shuhayb weeye, waa saaxiibkaaga aad isla joogi jirteen dalka Falastiin. Jamaal, ima aqoonsanaysid miyaa? May ilowday? Jamaal baa yidhi, may saaxiib, waan ku xasuustaa. Shuhayb, ii waran, see tahay, xaalkaaga ka waran, qoyskaaga ka waran, xaggee joogtaa? Niyow Holan waa taa u safray, Holan baa jooga. Ma waddanka Holan baa joogta? Haa. Ka waran carruurtiiyo reerkiiyo xaaskiyo? Markaasuu Shuhayb ku yidhi, xaaskii carruurta dhammaan way kuu fiican yihiin. Saaxiibow Jamaalo, waad og tahay inaad tahay qofka keliya aan ku kalsoonahay, saaxiibadayda ugu aaminka badan, yacni la aamini karo, aaminka ah, wax lagu soo dirsan karo. Markaa niyo arrin baa kaa leeyahay. Jamaal baa yidhi, niyo arrintaad iga leedahay waa maxay? Niyahow, arrintaa kaa leeyahay waxa weeye, maadaama aad adigu dalka Jordan joogtid, waxaan rabaa dalka inaan ka iibsado guri fiile ah. Adigana waxaa tahay saaxiibadayda kaan ugu kalsooni badnahay, dadka badanaa ma aamino aniga, laakiin adiga waan ku aaminsanahay. Waxaa tahay nin daacad badan, waxaa tahay nin aaminaad badan, sidaa darteed ayaan saaxiib kugu kalsoonahay. Waxaan rabaa inaad iga raadisid dalka guri fiile ah, qiimihiisa aad iisoo ogaatid, qiimo allaale qiimuhu ku kacayaba aniga waan iibsanayaa, lacagtana waxaan kuusoo dhigayaa safaaradda Holland marka aad soo heshid. Waayaha ayuu yidhi. Ninka Jamaal ahaa waa uu soo tegay, guri ayuu raadiyey, ugu dambayn wuu helay. Markuu helay wuxuu la hadlay ninkii Shahayb ahaa. Wuxuu ku yidhi, Shuhaybow, gurigii waan soo helay, marka lacagtiisa soo dirso. Haye buu yidhi, lacagta waxaan kuu soo dhigayaa safaaradda Holland, halkaa ka doono. Haye buu yidhi. Waa uu soo tegay ninka Jamaal ahaa, safaaradda Holland buu tegay, lacagta ayuu ka soo qaatay, guriga ayuu ku soo iibiyey. Waxa uu yidhi, waraaqadihii xujada ahaa yaan kugu soo dhiibaa oo guriga Shuhaybow? Shuhayb baa wuxuu yidhi, xujada waxaad iigu soo dhiibtaa safaaradda Holland ba ii dhig, ayada ayaa xagga iigu keenaysa. Waayahay ayuu yidhi. Waraaqadihii ayuu soo qaaday xujada ahaa, safaaradda Holland buu ugu dhiibay. Markuu arrinku sidaa u socday, ninka Shuhayba aad buu ugu kalsoonaaday ninka Jamaal ahaa wanaagiisa, sida ugu dhaqsiyaha badan uu ninkanu shaqada uga soo baxayo wixii loo dirsado. Laakiin bilo kadib ninkii Shuhayb ahaa ayaa wuxuu soo wacay Jamaal. Waxa uu ku yidhi, Jamaalow, qoyskaygii carruurtayda ayaa imaanaysee, waxaad ugu tagtaa walaalow ayraboorka oo halkaa ku soo dhowey, gurigiina geey, ileen adigaa guriga yaqaanee, halkaasna magaalada kala barbaro, reerku waxay u baahdaan adigu u keen.
Oo garab sii, reerku waddanku way ku cusub yihiin, anigana wixii lacagaa adigu isoo wac. Jamaal baa yidhi waayahay. Ninkii Jamaala gaari buu soo kaxaystay, reerkiibuu ayraboor ka doonay Shuhayb, waa uu soo qaaday, gurigii buu dejiyey, wax allaale waxay u baahdaan oo dhan ayuu usoo gadayey, guriga ayuu u keenayey. Carruurta Shuhayb ayuu magaalada soo kala barbaray. Kadibna ninkii Shuhayb ahaa ninkan Jamaal ah wanaaggiisa buu ka yaabay, siduu wax ugu qabanayo, siduu u firfircoon yahay, siduu nin aaminaad badan u yahay. Jamaalna wuxuu ahaa nin aaminaad badan. Dadka reer Falastiin ee dalka Jordan yimaadana isaga ayay ku kalsoonaayeen. Lacagta ammaanada isagaa loo dhiiban jiray, waxyaalihii loo baahdo isagaa loo soo dirsan jiray, lacago badan oo dadka dibadda jooga xataa kusoo dirsan jireen ayaa jirtay. Maadaamuu ninkan uu ahaa nin aamin ah, yacni shayguu qabto wuu haynayaa, waajibaadkeedu ka soo baxayaa, nin xaaraan cunaa ma aha, waa nin xalaal quuto ah. Arrinkaasoo dhan markuu Shuhayb ninkan ku ogaaday, ninkii Jamaal ayuu maalin dambe soo wacay. Lambarkiisoo Jamaal oo dhacaya ayaa lambarkiisa arkay, mise qofka soo wacaya waaba saaxiibkii Shuhayb. Waa uu ka qabtay. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam yaa Jamaal, ii waran saaxiib, see tahay? Waan fiicnahay Shuhaybo. Shuhayb baa yidhi, Jamaalow, waan ogahay inaad tahay qof wanaagsan yahow, wax walba lagu aamini karo, qof daacad ah. Saaxiib, waxyaalahaad ii qabato dhan si aan kugu abaalgudo ma garanaye, lacag ma kuu soo diraa? Lacag ma u baahan tahay? Jamaal baa yidhi, niyahow, horta baahi way iska jiraan, lacaga waan isaga baahnahay, laakiin adiga lacag hadda kaagama rabo. Ee waayahay saaxiib, maxaad iga rabtaa? Waxaad rabta ii sheego, waan kaa caawinayaa, garab baan ku siinayaa. Jamaal baa yidhi, niyahow Shuhaybow, hal wax baa rabaa garab inaad igu siisid. Ninkii Shuhayb ahaa ayaa wuxuu yidhi, saaxiib Jamaalow, waa maxay waxaan garab kugu siinayo? Ma deymaa lagugu leeyahay? Ma inaan kaa bixiyaa rabtaa? Ma guri baa rabtaa inaan kuu iibiyo? May buu yidhi saaxiib, waxaasoo dhan kaama rabo. Aniga waxaan rabaa inaad dalkan Jordan aad iga qaadid, aad dalka aad joogtid ee Holland halkaa i geysid, waayo halkaa lacaga badan baa laga shaqaystaa, halakan iyo halkaas isku mushahar ma ahan. Waxaan rabaa niyo inaan ka soo shaqaysto oo aan dhulka soo maalgashto. Marka niyahow, adigu halkaa igeeyo, kaxay. Ninkii Shuhayb ahaa baa wuxuu yidhi, waad ogtahay niyo, dalka Holland in la isgeeyo aad bay u adag tahay, sababtoo ah markaad qof soo kaxaynaysid, aad dalkan Holland keenaysid, waxay kaaga baahan tahay shuruudo badan inaad buuxisid. Waxaa loo baahan yahay qofka faamiligiisa inay meesha joogaan, ay u dacwoodaan. Marka niyo, arrimahaasoo dhan way adag yihiin, lagama bixi karo. Jamaal baa yidhi, niyow Shuhaybow, arrinka ayaan kaa codsanayaaye, waddo allaale walaalo waddadaa mari kartid oo maro, aniga isoo kaxay. Waxa uu yidhi, aan soo kaxeeye ma xumee, halakan markaad timaadiduu ku keeno, sharciga inaad qaadatid baa waqti qaadanaya, yacni inaad shaqo heshid baa xataa waqti qaadanaysa. Marka waqtiyo badan bay kaa qaadanaysaa. Jamaalow, niyahu maad ka samirtid oo iska daysa soo aadista Holland? Jamaal baa yidhi, maqal saaxiib, aniga Holland oo keliya igaga dhigan tahay. Niyow, si allaale sidaad Holland igu keeni lahayd igu geey, inaad igeysid waddanka ayaa rabaa. Maalimaha hore haddaad rabta adigu idabar, aan adiga xaafadaada ku noolaado inta aan shaqo ka helayo. Marka aan shaqo helana anigaa isku filnaanaya. Waad i ogtahay anugu nin kartile baan ahay, waa shaqaysan karaa, howlkar baan ahay. Iniyow garab isii Shuhaybo. Shuhayb baa wuxuu yidhi, hadday saas tahay waaya saaxiib, si allaale sida aan kuu keeni karaba dalka Holland waa ku keenaya. Haye buu yidhi. Ninkii Shuhayb ahaa waxa uu bilaabay ninkii Jamaal ahaa inuu waddo allaale waddaduu ku keeni karo dalka Holland inuu ku dhaqaaqo. Fiisooyin buu u sameeyey, waxyaalo badan buu u sameeyey, arrimo badan buu isugu dubariday. Ugu dambayn ninkii Jamaal ahaa buu ku yidhi, adiga waa inaad soo safartaa, fiisahaagaan kuu soo dirayaa, waa inaad timaadaa dalka Holland. Haye buu yidhi. Ayaantii dambe ninka Jamaal ah aeroboorka dalka Jordan buu iska xaadiriyey, halkaas buu ka duulay, Holland buu ka degay. Markuu Holland ka degay wuxuu arkay laamiyo aad u qurux badan, waddan qurux badan, xadaariyad leh, dadkiisu ay degan yihiin, buuq aan lahayn, qof walba shaqadiisa gaarka ah wato, ninna ninka kale aan ku mashquuleen. Kaa ninka Jamaal ahaa aad buu u farxay, wuxuu yidhi, niyo haddaa liibaanaysaa maadaama waddana kan hormarsan aad timi. Waddankii uu ku yimid dee waddana kan iskumaba dhow, waddana kana waddan hormarsana oo dunida koowaad ka mid ah, isaguna dunida labaad buu ka yimi. Markuu halakan yimi, saaxiibkii Shuhayb baa qaabilay, wuxuu yidhi, anaa ila noolaanaysaa intii aan shaqo kaaga helayo, xaafadayda ayaa joogaysaa. Waayahay buu yidhi ninka Jamaal ahaa, saaxiib, xaafadaada ayaan joogayaa intaan shaqo ka helayo. Shuhaybna waxa uu bilaabay inuu shaqo u raadiyo Jamaal. Siduu shaqo ugu raadinayey, ugu dambayn waxa uu shaqo uga helay meel hoteel ah inuu weytar ka noqdo oo cuntada geegeeyo. Jamaal buu usoo noqday, wuxuu ku yidhi, Jamaalow, war ma haysa? Haa, hoteel ayaan shaqo kaaga helay, hoteelkaasna waxaad ka noqonaysaa weytar. Jamaal baa yidhi, ma xuma weytar aan ka noqdee, kabliyeri aan ka noqday, waan shaqaysanayaaye, amba waddankaa waxa uga imi inaan shaqaystee, eniyo aan iska ogaada mushaharkee, meeqa mushahara ayaan ku qaadanayaa? Waxa uu yidhi, mushaharka aad ku qaadanaysa Jamaalow waa lacag gaaraysa $4,000.
Jamaal ninka wuu kala badbatay. Niyahow, maad igu ciyaaraysaa Shuhaybow, mise waxaad isleedahay saaxiibkaa ka farxi, mise niyadda u dhis? Hadda mushaharkayga ma $4,000 baa? Shuhayb baa yidhi, haa, waa $4,000, kugu ciyaari maayo. Mushaharkaad ku shaqaynaysa bishii waa $4,000. 4,000 way badan tahay, haddii aan uruursado dalkayga ayaaba guryo ka dhisan karaa, ganacsi ayaan ka tabci karaa. Shuhayb baa yidhi, niyo xaalka sidaad u malaysay ma ahan. 40,000 waddankan aan joogno waxba kama aha, sababtoo waddankan maciishadiisa ayaa qaali ah, sidoo kale gurigaad kirada ku galaysid ayaa qaali ah. Marka waxaa laga yaabaa lacag yar in 40,000 kaga soo harto, lagaba yaabaa adiga inay kugu filnaan weydo. Jamaala baa wuxuu yidhi, saaxiibow Shuhaybow, waxaa ka bax, aniga 40,000 way kaafinaysaa, $400 baa reerkii qoyska ku filan aan u diro bishii, inta kalena qaarna meel baan ka dhiganayaa, qaarna noloshayda ayaan ku kafalayaa. Waayahay, waayahay, buu yidhi Shuhayb. Ninka Jamaal ahaa waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo meesha hoteelka ahayd. Markuu hoteelkii kabalyeeriga ka noqday, dadkii si fiican buu macaamiisha ula dhaqmayey, cuntada si fiican buu u gegeynayey, sharaabka, dhaqankiisa wanaagsan, dabeecaddiisa dabacsan, siduu dadka ula dhaqmayo, u soo dhoweynayo. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa hoteelkii waxaa yimi nin Carab ah oo ka mid ah dadka ugu taajirsan waddankan Holland. Markuu yimi waxa uu arkay qaabku ninkan Jamaal ah hoteelka uga shaqaynayo, qaabku u furfuran yahay, qaabku dadka u soo dhoweynayo, qaabka cuntada ugu dhigdhigayo, qaabku macaamiisha u kasbanayo. Ninka Carabka ayaa Jamaal u yeeray. Markuu Jamaal u yeeray, Jamaal ayaa u tegay. Waxa uu yidhi, niyo horta nin wanaagsan baa tahay, qaabka shaqo loo gutana waa taqaanaaye, hoteelkan maad ka shaqaysaa? Haa, hoteelkan ayaan ka shaqeeyaa. Meeqa ayaad bisha ka qaadataa? Waxaan ka qaataa $4,000. Waayihii, adigu xaggee ka soo jeedaa? Waxaan ka soo jeedaa dalka Falastiin. Ma Falastiin baa ka soo jeedaa? Haa. Ma ehlul Falastiin ayaa tahay? Haa. Hadday saas tahay niyahow, anigaa waxaa leeyahay meel supermarket oo weyn, marka meeshaas ka waran haddii aad iiga shaqaysid? Hoteelkan isaga tagba, meeshaa iiga shaqay, bishiina qaado lacag gaaraysa $8,000. Diyaar ma u tahay Jamaal inaad aniga ii shaqaysid? Jamaal baa wuxuu yidhi, haa, diyaar iyo bar ayaan ahay, waan shaqaynaya aniga, lacagta intaa leeg haddaad siinaysid aniga shaqo kar baan ahay, shaqo ayaan diyaar u ahay, hoteelkan waan ka tegaya, meeshaad ayaa ka shaqaynaya. Ninka Carabka ayaa wuxuu yidhi, iqaamad ma haysataa? May, ma haysta, ayuu yidhi. Waayahay, iqaamad anigaa kuusoo samaynaya intii aad ka helaysid sharciga. Haye, buu yidhi Jamaal. Ninka Carabka ayuu bilaabay inuu uga shaqeeyo hoteelkii, iqaamadna sidaas ayuu ku helay uu waddanka ku joogo ninkii Jamaal ahaa. Ninkii Jamaal ahaa marka way u kala kacsan tahay, iqaamad wuu helay, lacagtiisa lacag laba jibaaran ayuu ku shaqaynayaa, isagoo arrimuhu u kala degan yihiin, meeshii supermarketka ahaydna si fiican uga shaqaynaya. Ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxa u yimi nin la dhaho Xamdaan. Xamdaan markuu u yimi wuxuu arkay ninkan Jamaal qaabka wacan uu shaqaalaha usoo dhaweynayo, qaabku u shaqaysanayo, qaabku waajibaadka shaqadiisa uga soo baxayo. Waxa uu ku yidhi, niyo magacaa? Waxa uu yidhi, magacaygu waa Jamaal. Wuxuu yidhi, niyo anna magacaygu waa Xamdaan Iskaabaro, xaggee ka soo jeedaa? Aniga Falastiin ayaan ka soo jeedaa, aniguna Jordan ayaan ka soo jeedaa. Allah, waan isleenahay, anigaba sidoo kale Jordan waan ku noolaan jiray, ayuu ku yidhi Xamdaan. Xamdaan baa wuxuu yidhi, niyahow Jamaalow, meeqa ayaad ku shaqaysaa? Jamaal baa wuxuu yidhi, $8,000. Waxa uu yidhi Jamaalow, $8,000 adigoo sidan u firfircoon oo sidan u shaqaysanaya oo waajibaadka shaqadaada si fiican u gudanaya, macaamiishu adi dartaa meesha ugu soo xirmayaan, dadka sidan wanaagsan ula dhaqmaya, $8,000 uma qalmantide, lacag ka badan baad u qalantaa. Waayahay niyo, maxaan sameeya? Sidee lacag ka badan ku heli karaa? Adiga Jamaal, aan su-aal ku weydiiye, lacag ma kaydsatay? Haa, lacag xooba ayaa kaydsaday. Meeqa camal? 30,000 ilaa 40,000 lacag gaaraysa. Hadda kayd miyay ku tahay? Haa, kayd ayay tahay, bangiga igu jirtaa, ayuu Jamaal yidhi. Waayahay niyow, haddii aniguna lacag xooba ayaan haystaa, adiguna lacagta aad haysata aan isku darsanno, ka waran meel aan furano ganacsi? Markaa labadiinu meel ganacsi marka aan furano, ganacsigu inoo kala kacaya. Sharciga waxyaalaha ka baqin, anigaa sharci haysta. Haddii aadan adigu sharci haysan, adigu sharci ma qaadatay Jamaalo? May, weli ma qaadan, laakiin iqaamad ayaa leeyahay. Dhib male, sharci anaa inoo haya. Meel ganacsi ayaan furanaynaa, markaan furanno ganacsigaasi wuu inoo kala kacaya labadeena, sababtoo ah adiga qaabka wanaagsan aad u shaqaynaysid yaa anigoo shaqo kar ah. Markii labadeena shaqo kar la isku daro, maxaa kasoo dhex baxaya? Rag taajiriin ah. Sida ugu dhaqsiyaha badan baaba dalkan Holland taajiriin uga noqonaynaa. Nolosha ayaa inoo qisli doonta niyahow, waan kala kacaynaa. Markaas Jamaal baa yidhi, ma hubtaa niyow? Haa, waan kaa hubaa, buu yidhi, laakiin ogow, haddii aad sidan qof ugu shaqaysid, weligaa ka taajiri maysid, weligaa shaqaale uunbaa ahaanaysaa, weligaa qof uunbaad u shaqaynaysaa. Ee Jamaalow, arinakan isaga soo baxo, kaalay ganacsi samayne. Jamaal baa wuxuu yidhi, waayahay, maba xumee niyahow, ganacsiga aan samaynayno waa maxay? Ninka Xamdaan ahaa baa wuxuu yidhi, ganacsiga aan samaynayno waxa weeye niyo, horta dadkan Holland jooga waa dad inta badan khamriga caba, khamriga aad u jecel yihiin. Dadkan badanaa maadaamay dad gaalaa u badan yihiin, khamriga ayay cabaan.
Maadaamay khamriga cabaan ay aad u jecel yihiin, ka waran haddii aan Jamaalow samaysano meel yaroo maqaaxi ah taasoo khamriga lagu cabo? Waa inoo kala kacaysaa, waan hubaa lacaga badan ayaan kasoo xaraynaynaa, waayo dadkani waa waxay aadka ugu jecel yihiin, malaayiin dada ayay naga gadanaysaa. Maalimaha Sabtida iyo Axaddana waa maalimahay ugu khamri cab badan yihiin, sababtoo waa maalimaha ay fasaxa yihiin. Maalimahaasna maqaaxida ayaan joogaynaa, online ayaan ahaanaynaa, habeenkii oo dhan baa soo jeedaynaa, waan ka iibinaynaa, malaayiin dollar ayaan ku dhufan doonaa, dad taajiriin ayaan noqon doonaa. Jamaal baa yidhi, waryahay maad waalan tahay? Anigu qof islaamaan ahay, khamriga inaan ka ganacsado waa iga xaaraan, xataa inaan iibiyo iska daaye, inaan cabo lama ogola. Marka adigana waxaad rabtaa inaan khamri ka ganacsado, aan dadka khamri siiyo, sideen iyo arrinkaa uga fakartay? Inaan xataa baar khamri ka shaqeeyo ayaaba naftaydu ii diidan tahay, anigoo nin islaam ah, Ilaah ka baqaya, dembigan weyn iyo kuma dhacaye, adiguna qof islaam ah tahay, waan kuwaaninayaaye, waddadan ka joog. Xamdaan baa yidhi, nin waxaan kuu sheegaa, meeshan ganacsi baa yaalla ee Jamaalow, ganacsigan haddii aad margashid waa taajiraysaa, cagahaaga ayaad dhunkanaysaa. Eniyahow dalkaagii waxaad uga timi inaad shaqaysatid, lacag uruursatid, daara ka dhisatid, ganacsi ka samaysid. Laakiin ogow, haddii aad xaggan iska joogtid, aad qof u shaqaysid, weligaa taajiri maysid. Niyahow fursaddanna waa fursad cadiima oo weyn. Haddii aad fursaddan ka faa'iidaysano, labadeennuba waan taajiraynaa, ganacsato waaweyn ayaan noqonaynaa. Ee niyahow qorshaha ma samaynaa? Ninkii Jamaal ahaa maskaxdiisa walaac ayay keentay. Niyahow ma samaysaa, ma iska daysaa, ma ku dhaqaaqdaa, maxaa samaysaa? Niyahow waa dembi, waxaan faraha la gelin. Jamaal baa wuxuu yidhi, niyahow Xamdaanow, arrinkan kuma degdegi karo, laakiin waan kasoo fakarayaa. Xamdaan baa yidhi, waayahay kasoo fakar, aniga kuma khasbayo, haddii aad ogoshahay hawsha waan wadagelaynaa, haddii aadan ogolayna dhib ma leh, cid kaloo ila gasha ayaan raadsanayaa. Waayaha ayuu yidhi Jamaal. Ninkii Jamaal ahaa habeenkii markuu guriga yimi oo isiri dhanka dhulka dhigoo seexo, wuu seexan waayey. Waxa uu ka fakarayaa ninka Xamdaan ahaa wuxuu u sheegay. Wuxuu isleeyahay, niyo khamrigan ma ka ganacsataa, ma iska daysaa, kani waa xaaraan, kuma fiicna. Laakiin qofka bini aadanka ah sidiisa mararka qaarkood shaydaanka ayaa ku xoog bataa. Markaa ninka Jamaal ah waxaa kusoo dhacday fikrad ah, niyo horta meeshan lacag baad u timi, meeshan uma ima inaad qof u shaqaysid, waxaad u timi inaad lacag badan oo buuran aad ka xambaarsatid, adigoo jawaano lacagaa watana dalkaaga aad ku laabatid oo ganacsi aad ku samaysidoo lagaa dameeyo. Niyow meeshan adigoo rifrifan ayaa ninba ayaa Alla kugu soo kaxeeyey, saaxiibka aad barisee, adigoo nin u shaqaynaya weligaa taajirayn, meeshan iska joogine. Niyow meeshan ganacsi ka samee, khamrigan iska iibi, markaad iibisid lacag badan aad ka ururisid, dalkaaga u noqo, kadibna dembigan Ilaahay bari, ka toobadkeen. Dembigan hadda gal, laakiin hadhowdi ka toobadkeen. Fikirkiisa bal eega, hadhowdi ka toobadkeen. Waaye maskaxdiisa saasay qaadatay. Subaxii markii la gaaray, ninkii Jamaal ahaa habeenkii oo dhan fikir darteed usoo jeeday ayuu wuxuu yimi Xamdaan. Wuxuu yidhi, Xamdaanow hee, shaqadaa inaan kula galo diyaar ayaan u ahay, khamrigana aan ka wada ganacsano. Xamdaan baa yidhi, hambalyo hambalyo, soo dhowow soo dhowow soo dhowow yaa Jamaal, haddaa wada shaqaysanaynaa, haddaan taajiraynaa, ii keen lacagta haysid. Jamaal baa keenay lacagtu hayay, ninka Xamdaanahana wuu keenay. Kadibna waxay wada furteen meel yar oo maqaaxi ama baar khamri ah, halkaas oo dadka khamriga ay ku cabaan. Marka ay meesha furteen, dadkii oo dhan ayaa kusoo xirmay, sida ninkan Jamaal ah dadka usoo dhaweynayo, siduu macaamiisha u kasbanayo, dadkii oo dhan ayaa ka helay. Khamriga ayay dadka siin jireen, ka iibin jireen, lacagihii ayay ka guran jireen. Heer ay gaareen inay shaqaalayaal meheradii keensadaan khamriga, shaqaalayaashaasna ay baarka uga shaqeeyaan, khamriga ay dadka siisiyaan. Raggii lacaga badan ayay ka faa'iideen khamriga xaaraanta ah. Markay lacaga badan ka qabteen, Jamaal lacaga badan ayuu wuxuu ku shubtay bangiga Jordan, lacaga badan oo adigu nus 100,000 gaaraysa, lacag nus 100,000 gaaraysa ayuu bangiga Jordan ku shubtay. Markuu arkay ninka Xamdaan ahaa ninkan ay u kala kacsan tahay ee Jamaal ah, wuxuu ku yidhi, Jamaal, waxaan kuu sheegahaa, anigaa maqaaxidan la wareegaya, adigana waxaan ku siinayaa lacagtaada sheerka aheyd, waan kaa iibsanayaa. Jamaal baa yidhi, maytaasi macquul ma ahan, niyow maxaad wadaa? Soo meeshan baarkaa markii hore islama furan, labadeenu soo kama ganacsanayno, ganacsiga sida ha inoogu socdo. War waxaan kuu sheegaa buu yidhi, meeshan sharcigayga ku furan tahay ee adiga sharcigaaga kuma furna. Niyow Jamaalow, waxay dan kuugu jirtaa inaad sheerkaaga kaa iibiyo, aan xoolahaaga ku siiyo, kadibna anigu meeshan la wareego. Jamaal baa yidhi, may macquul maahan, Niyow arrinkaa iga daa, soo saaxiibkaa ma ihi, soo hal mar sheer ma wada gelin, iga daa, ma anaa rabtaa inaad nin faqiira iga dhigtid, ma anaa rabtaa inaad dhulka xamaarto? Wuxuu yidhi waxaad rabtid samay, ama dhulka xamaaro ama duul, ama haddaad rabtid godadka galgal, aday kuu taallaa, anigu kolba waan kaa iibsanaya, haddii kalena waxaa leeyahay meeshan anigaa leh, sababtaa sharcigayga ayaan ku furtay, iniyo dana waxay kugu jirtaa inaan lacagtaadii kuu celiyo. Dee ninkii Jamaala wuxuu sameeyey ma jirto. Waxaa la yidhi adoo xalaal joogay maxaa xaaraan ku keenay? Labadii xaaraan isugu timaadana akhirka way isku dagaalaan, sababtaa shayga xaaraanta lo saaxiibtinimo yaqaano. Xataa ganacsiga mararka qaarkood xalaasha ah ayaa la isku dagaalaaye, xaaraan maxaad ka malaynaysaan? Labadii xaaraanta isku qabteen, ninkii iyo ninkii Jamaal ah way isqabteen. Ninkii Jamaal ah lacagtiisa ayaa indhaha lagaga dhuftay, la yidhi meesha nooga dhaqaajiniyo, waxaad sheegaysid halakanaa ka shaqaynaya, sheerkan kula wadaagay, waxaas ma jiraan baa layidhi, meesha ka dhaqaajiniyo. Lacagtii Jamaal wuu soo qaatay. Ninkii Jamaal ahaa waxa uu go'aansaday inuu qaato sharciga dalka Holland. Sharcigan hadduu qaatana waxa u fududaanaya inuu ganacsi gaar isagu ah uu samaysto. Marka sidaas ayuu Jamaal ku fakaray, wuxuu yiri ganacsi ku gaaraa samayso, maxaaba ninkan uga ag wareegaysaa, maxaadba u baryaysaa, sharciga qaado. Laakiin sharciga waddada lagu qaadanayo ayaaba bir ah, way adag tahay si fudud in lagu qaato. Waxa uu wacay saaxiibkii Shuhayb, wuxuu yidhi saaxiibow arrin baa igu dhacday. Maxaa kugu dhacay buu yidhi Jamaal, baryahan waa ku waayey. Jamaal ayaa qisadiisoo dhan uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi saaxiibow lacag xoobaaya ayaan haystaa, waxaan rabaa ganacsi inaan ku bilowbo, waxaan rabaa inay ii kala kacdo, ee marka niyow sharcigii waddanka sidaan ku qaata ayaa adag. Waxa uu yidhi Jamaalow saaxiib, waddankan sharcigiisa waxaa lagu qaataa muddo 5 sano ah. Marka muddo 5 sano ahna adiga waddanka ma joogin, hadda ayaaba bila joogtaaye, dulqaado. Jamaal baa yidhi waayahay. Jamaal wuu iska dulqaato. Markuu waddankii muddo 4 sano ah joogay ayuu saaxiibkii Shuhayb wuxuu ku yidhi niyow arrinakani way igu adag tahay inaan muddo 5 sano ah sugo, ee niyow 4ta sano ma ku qaadan karaa haddii aan isku taxallujiyo? Waxa uu yidhi niyow bal waxaad u tagtaa kuwa arrimahan baasaboorka iyo waxyaalaha qaabilsan, ayagu hadday ku ogolaadaan kuwa immigrationka u tag, ayagu hadday ku ogolaadaan. Waxaa dhici karta mararka qaarkood dadka inay u ogolaadaan. Waxaa dhahdaa waddankan waa soo galay, wax badan baa bulshadiisa u qabtay, wax badan baa dadka ka caawiyey, marka sharciga ayaan u baahnahay si aan waddanka waxyaalo badan ugu sii qabto, horumarka waddanka aan ka taliyo, waxyaalahaas ku dha intaa u tagtid. Haye buu yidhi. Ninkii Jamaal ah wuu soo tegay, meesha baasaboorka laga qaadanayay ayuu yimi. Waxa uu yidhi nimayo aan mid inii sheego, waddankan waxyaalo badan baan u qabtay, shaqooyin badan baa ka qabtay, dadka ayaan caawiyey, arrimaha bulshada ayaan ka shaqeeyey, marka muddo 4 sano ana waa joogaaye, sharciga ayaan u baahnahaye, baasaboorka gacanta ha la iga saaro si aan u noqdo muwaadin holidays ah. Waxaa lagu yidhi niyo horta waad wanaagsan tahay haddii aad arrimaha bulshada ka shaqaysay, laakiin baasaboorka inaad qaadatid way adag tahay, muddo 6 sanaa laga yaabaa inay kugu qaadato. Marka annaga waa kuu fududaynayna, haddii aad hadda rabtid mid baad samaynaysaa, muddo 6 bilood ah ayaad waxa ka shaqaynaysaa arrimaha bulshada. Haddii aad muddada 6da bilood ah si wanaagsan arrimaha bulshada u gudatid, adiga baasaboorka gacanta ayaad ku dhigaysaa, waxaadna noqonaysaa Hollandays. Waxa uu yidhi sax, diyaar baan u ahay, diyaar inaan ka shaqeeyo muddo 6 bilood ah arrimaha bulshada. Waxaa la yidhi buugga halkaa yaal ma aragtaa, buuggaa qaado, waxaad ka doorataa shaqada aad qaban lahayd. Yacni mar walba waxaad u shaqaynaysaa adigu dadka waaweyn, dadka waaweyn ayaad u adeegaysaa, dadka waaweyn ayaad wax u qabanaysaa, dadka 60-ka ka weyn, dadka 90-ka jira, dadka 80-ka jira, yacni dadka duqooshinka ah ayaad u adeegaysaa. Ee qof waxaad ka doorataa buuga, adigu qof uun ka dooro. Qofkaa marka aad u shaqaynaysa adiga bilaa lacag kuma dhigayo, bil walba mushaharkaagana waa sii qaadanaysaa, 6daa bilood lacagtaada waad qaadanaysaa. Marka 6daa bilood haddii aad si fiican shaqadaada u gudatid, si xasiloonid ku dheehan tahay, wanaaga lagaa soo sheego, markaas waad qaadanaysaa baasaboorka. Waayahay buu yidhi Jamaal, diyaar baan ahay, diyaar. Buuggii ayuu saa ula soo kala baxay. Marka qof walba oo duqooshin ah oo qof weyn ah oo yacni qof cajuus oo da'diisu aad u weyn tahay ay tahay, wuxuu ku qoran yahay buugga, yacni qofka taariikhdiisa, nolol, taariikh nololeedkiisa, qaabkuu usoo dhaqmi jiray, wuxuu yahay, waxaasoo dhan buug ayay ku qoran tahay. Marka buug markuu saa u kala furay oo baalka koowaad sidaa usoo dejiyey, wuxuu arkay nin ay magaciisa ku qoran tahay Alexi. Alexi da'diisu waa 70 sano jir ayaa ku qoran. Sidoo kale waa nin ka tirsanaan jiray ciidamada milatariga, laakiin hadda ah nin fariistay oo retire ah, da'diisuna ay 70 sano jir tahay, guri uu ku nool yahay, mushahar fiican bishii dowladdu ay siiso, ay ka warhayso. Marka ninkaasaa u shaqaynaysa ayaa meesha ku qoran. Markuu arrinkaa arkay aad buu u farxay ninkii Jamaal ahaa. Ninkan baaba doortay buu yidhi, calaamadda qalinka ayuu ku duugay. Waxaa yidhi ninkan 6 bilood ayaan u shaqaynayay, heshiiskaas waan ogolahay. Waayahay baa layidhi, ninkaa u shaqeey. Waa uu soo tegay ninkii Jamaal ahaa, ninkii Alexi ahaa gurigiisa ayuu yimi. Sidaa u yimi ninka Alexi ahaa gurigiisa. Ninkan Alexia waa nin tacbaan ah, laakiin soconayo, weli lejan ah oo taaganoo shaqaynaya. Markaasuu yidhi Alexi haa, aniga arrimaha bulshada ayaan ka socdaa, Magacaygu waa Jamaal, baasaboor ayaan rabaa inaan ku qaato muddo 6 bilooda inaan adigoo kuu shaqeeyo, marka mushaharkaygana waad isiinaysaa. Waxuu yidhi Jamaalow soo dhowow, arrinkaaga waxay la soo wadaagtay waaxda kuwa baasaboorada bixiya. Marka niyahow muddada 6da bilood ah anigaad ii shaqaynaysaa, mushahar bil walbana waa ku siinayaa $3,000 ah. Sidoo kalena cuntada aniga ayaad ila cunaysaa, laakiin shaqadaad qabanaysa ayay waxay tahay beerta ayaad hagaajinaysaa, wasakhda waad ka nadiifinaysaa, sidoo kale dhirtu markay dhaadheeraadaanna waad gaabinaysaa, eygeygana subaxdii waa kaxaynaysaa, waad soo wareejinaysaa. Sidoo kale eygeygu hadduu qubaysi waxyaalaha u baahdana waad u qubaynaysaa, anigana waxaan u baahanahay waad ii keenaysaa. Jamaal baa yidhi sax, waa arrin fudud, waan kuu qabanaya. Sababtaa ninka Jamaala dan ayaa xiraysa, marka dan maadaama haysato waa inuu qabtaa waxyaalaha looga baahan yahay si uu sharciga u helo. Ninka Jamaal ahaa hawshi ayuu guda galay, beerta ayuu hagaajiyaa, geeduhu markay dheeraadaan ayuu jaraa, eyga ayuu soo wareejiyaa, wuu qubeeyaa, hawsha ayuu wadaa. Maalintii dambe ayaa odaygii waxa uu keenay sheeko ah, niyahow Jamaalow lug ayaan layga hayaaye, waxaan u baahanahay inaad ii masaajaysid, sababtoo ah hadda ma awoodo inaan hosbitaal aado, waa xilli dambe, marka haddaad ii masaajaysid Jamaalow lugtu waa ii roonaanaysaa. Jamaal baa yidhi waa sax, waan kuu masaajeynayaa. Waayahay ayuu yidhi, qolkayga igu imow. Jamaal baa soo tego, masaajadii iyo maradii wixii buu soo qaatay, isagoo huluf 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 leh buu qolka soo galay. Markuu qolka soo galay wuxuu arkay odaygii weynaa oo sida lagu dhalay ah oo sidaa beerbeer ugu jiifaa. Sidoo kale odayga meeshuu ku jiifana waxaa ku sawiran calaamadihii shaydaanka, waxaa ku wareegsan sidoo kale mushamaca iftiinkiisa guduudan ayaa ku wareegsan, mushamaca ayaa shidan, sidoo kale waxyaala qarmuun baa ka uraya. Odayga hadba dhulka ayuu madaxa saa u sujuudayaa, calaamaduu u sujuudayaa, buugaag ayuu ishordhigayaa. Ninkii Jamaal ah marka wuxuu ogaaday odaygani inuu saaxir yahay, sidoo kalena odaygan xaaladiisa ay xun tahay. Jamaal baa ku yidhi adeer see wax kaa yihiin, waa maxay si lagugu dhalay baad iska dhigtee, maad dhar gashatid adeer aan kuu masaajiye, lugta laga hayo keliya ayaan kuu masaajinaya. Waraaxun kuu sheegaa buu yidhi, aniga ayaad shaqaale ii tahay, baasaboor ayaad igu qaadanaysaa, sidaa darteed wax walbaan ku furo waa inaad samaysaa, aniga tilmaamahayga oo keliya waa inaad raacdaa, haddana aduu xaggan soo jiifso. Jamaal baa yidhi maana xagga soo jiifsanayaa, bal ah kuu shaqayso. Intuu meesha iskaga tegay Jamaal buu meesha iskaga soo cararay. Waxa uu yimi kuwii baasaboorada bixinayay sharciga, waxa uu yidhi arrimaha bulshada ka shaqeey baa tiri, anigu odaygaa saaxirkaa u shaqayn maayo. Malaha wuxuu rabay sixirkaba inuu aniga shayaadiinta iiga dhigo qurbaan, aniga odaygaa la shaqaysan maayo saaxirka ee wax kale sheega raggiyo. Waxay dhaheen niyahow haddaadan odaygaa la shaqaynayn dhib male, buugga qaado, bedel baan kuu samaynaynaa, qof kaaga soo baxo dooro. Jamaal ayaa yidhi haye, buugga ayuu qaatay. Markaa buugga wuxuu ku arkay gabar 36 jir ah oo u baahan shaqaale kaasoo ayada u shaqeeya, waa 36 sano jir. Waa uu yaabay, gabadha 36 sano jirka ah waa maxay? Markaasuu Jamaal is yiri walle haddaad jaanis heshay, 36 sano jir soo maahan, ayadaba intaad shukaansatid guurso, kadib markaa guursatid waxaa kuu fududaanaya inaad baasaboorka qaadatid. Jamaal ayaa yidhi gabadhan ayaan saxiixay. Waxaa la yidhi haddii aad gabadhan saxiixday waa si fiican, gabadha magaceeda Noof baa la Noof ayaa u shaqaynayaa buu yidhi. Haye baa la yidhi, adreeskeeda ayaa loo sheegay, u tag Noof baa la yidhi. Jamaal marka wuxuu filanayaa gabadhan yarta intaa u tagtid shukaanso, kadibna guurso, baasaboorka ku qaado, adoo weligaa khayr filanaya sharma kaa soo horbaxay. Ninkii Jamaal ahaa siduu u socday u socday buu gurigii Noof tagay. Markuu Noof tagay ilbaabka ayuu gargaraacay, gow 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 gow, ilbaabka ayaa laga furay. Waxaba uu arkay islaan weynaatay oo hortaagan. Markaasuu yidhi hooyo, aaway gabadhaadii Noof? Gabadhaadii Noof ninkii u shaqaynaya ayaan ahay, waxaan ka imi meeshii baasaboorada, waxaa la yidhi arrimaha bulshada ku shaqeey 6 bilood, gabadhaa Noofna usoo shaqeey, markaa Noof u shaqeeyana baasaboorka ayaan qaadanaya, ee aawe Noof ma arkee? Waraa waxaan kuu sheegaa bay tiri, Noof waa aniga. Ma adigaa Noof ah? Haa, anigaa Noof ah. Oo adigu qof weyn baaba tahay, see Noof u noqotay? Aniga buugga waxa igu qornaa markaan akhrinayay 36 sano. Waxay tiri ayagaa khalday, anigu 60 iyo waxaan jiraa 3 sano. Ma 63 sanaa jirtaa? Haa, 63 sanaa jiraa, arrimahaagana waa laisoo ogeysiiyey, aniga ayaad ii shaqaynaysaa. Anigu niyow shaqo badan kaagama baahniyey, beerta inaad iiga warhaysid iyo eygan inaad ii haysid oo ii dhaqdhaqdid, sidoo kale waxyaalahan u baahnahay suuqa inaan kaaga dirsado. Anigana sideedaba waxaan ahay dadka xilliga hore seexdaa oo 6da habeennimo ayaan seexdaa, shaqooyinkaaga yararkaa iska qabso, bishiina waxaan ku siinayaa lacag gaaraysa $5,000. Ninkii Jamaal ah wuu farxay, odaygiiba tanaa ka lacag badan be, maxaan ku diidayaa buu yidhi. Islaantii buu isaga shaqaynayey, maalimihii hore jawigu wuu degnaa, cunto fiican ayuu iska cunayey, islaanta xilli hore ayay seexanaysay. Laakiin habeen habeenada ka mid ah isagoo qolka hurda oo jiifa ayaa ilbaabka lagu soo gargaraacay, gow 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 gow. Yaa wey cidda ilbaabka soo gargaraacaysa? Gow gow gow. Waa aniga, iga fur bay tiri. Waaba islaantiba. Ilbaabkii markuu saa uga furay wuu eegay, mise waa islaantii. Wuxuu yidhi haye eedda, maxaad doonaysay? Waxay tiri David, David, ninkaygii David. Yaa Davidkaad sheegaysid waa maxay? Anigu David ma ahay, Jamaal baan ahay, ninkuu shaqaynay. May, David baa tahay. Islaanta intay make up soo marsatay, isa soo qurxisay, dhar qurux badan soo gashatay. Jamaal baa yidhi, war eedda iga xishood, aniga wiil yar aad 1000 jeer dhali kartid ayaan ahay, Davidka aad sheegaysidna maba ihiba. May, ninkayga David ayaa tahay, ninkayga David ayaa tahay. Jamaal ayaa albaabka ku xiray, hoosta ka xirtay. Hore naga tag buu yidhi, Davidkaaga maaya, anigu David ma ahiye. Waayahay ayay tiri, dib ayay islaanta isaga noqotay. Jamaala isagoo iskale islaanta dib ayay isaga noqoto, madame dib kugu soo noqon mayso, ayaa haddana cabaar kadib ilbaabka lagu soo gargaraacay. Yaa weye? Iga fur ilbaabka, waa islaantii guriga laheede, iga fur, waa Noofe. Jamaal ayaa ilbaabka ka furay. Wuxuu arkay islaantii oo qori weyn oo bunduqaa wadata. Islaantii buu la yaabay. War yaa tugiyow, yaa qolkayga soo gashay, yaa ku keenay qolkan, maxaad gurigayga ka soo gashay, maxaad xadday? Jamaal baa yidhi, war eedda waa wiilka kuu shaqaynayey, waa Jamaal, waa wiilka lagu soo diray, baasaboor kugu qaadan lahaa muddo 6 bilood ah, arrimaha bulshada ka shaqaynayo, adigana 6 bilood kadib markuu shaqadayda si fiican u guto aan baasaboor kugu qaadanayo. Waxay tiri, waraa waxaan kuu sheegaa, waxaas aniga lima dhe, tuug baa tahay. Qoriga intay gongaraysay ayay xabad agtiisa ku dhufatay. Markay xabad agtiisa ku dhufatay, ninkii Jamaala wuu booday. Wuxuu is yidhi, islaantan weyba ku dilaysaaye, meesha iskaga carar. Daaqadii ayuu ka dhacay. Isagoo daaqadda kasii dhacaya ayay xabad kale intay si fiican ula eegatay lugta kaga dhifatay. Isagoo lugta xabadi kaga taalo, ilay naftu way macaantahay, ayuu sii cararay. Siduu u ordayey booliskii ayuu u qayliyey. Kadibna meeshii booliskii baa soo gaaray. Booliska ayaa ninkii Jamaala qaaday, islaantiina waa la xiray, hosbitaalka ayaa la geeyey. Marka hosbitaalka la geeyey, booliska ayaa dhahay, sidee wax ku gaareen? Arrinkii oo dhan ayuu la wadaagay. Waxaa loo tegay kuwii baasaboorada arrimaha yacni sharciga qofku qaadanaya qaabilsanaa. Waxaa la yidhi, ninkan idinkaa dhahay islaanta u tago u shaqeeye, ninkii islaanta xabad bay ku dhufatay. Kuwii baa dhahay, alla waan hilmaamsaneen, islaantaasi waxay qabtay cudurka la dhaho Alzheimer's, waa cudurka asaasaqa ayay qabtay. Marka ninkaas uma sheegin markii hore, haddii aan ogaan lahayn waan u bedelaynay. Marka islaanta Jamaal wuxuu u shaqaynayay muddo bil ah. Markaa Jamaal muddo bil ah, 5 bilood ayaa u dhiman, shaqadiisina ilaa hadda si fiican uma gudan. Jamaal ayaa yidhi, waa lay dhaawacay, baasaboorka nimanyo isiiya. Waxaa la yidhi, niyahow Jamaal, wax baasaboor la dhaho lagu siin maaye, maadaama lagu dhaawacay, lugtana hadda way kuu bogsanaysaaye, kadibna 6 bilood ayaa ka shaqaynaysaa arrimaha bulshada, haddana waxaa lagu siinayaa lacag $5,000 maadaama dhibaato lagu geystay. Jamaal 5,000 ayaa la siiyey, waa lagu qanciyey. Jamaal oo iska faraxsan oo isle 6 bilood oo kale arrimaha bulshada ka shaqeey ayaa wuxuu la hadlay saaxiibkii Shuhayb. Saaxiibkii Shuhayb markuu wacay wuxuu ku yidhi, saaxiib, arrintaasoo dhan ayaa igu dhacday. Shuhayb baa yidhi, ma arrintaas kugu dhacday? Haa. Lacag intee ku siiyey? $5,000. Macquul maaha taasi buu yidhi. Lawyer baan kuu qabanayaa, khasab ayay wax walba ku keenayaan. Ma hubta? Haa. Lawyer ayuu qabtay ninka Jamaalaha. Markuu Jamaal lawyer u qabtay, maxkamadda ayuu dacwad ka furay, raggii ayaa dacwad lagu furay baasaboorkii waxyaalaha bixinayay. Kadibna ninkii Jamaal ahaa waxaa la siiyey lacag gaaraysa $200,000 ayaa gacantiisa soo gashay. Jamaal isagoo isla de hadda 200,000 ayaa gacantaada soo gashay, baasaboorkana mar dhow ayaad helaysaa, oo faraxsan ayaa islaantii Noof aheed haddana Jamaal dacwad ku furtay oo tiri, ninkan aniga ayuubay damcay, waxaba uu damcay inuu ikufsado, waxa uu damcay inuu igu xadgudbo anigoo da'deedu intaa tahay. Ma loo huba? Haa. Ninkii baa loo yeeray Jamaalaha. Waxaa la yidhi, adiga maadaama aad damacday islaanta inaad ku xadgudubtay, adiga waddanka dhanba waa lagaa musaafurinaya, waxaa lagugu celinaya dalka aad ka timi ee Jordan. Jamaal markuu hadalkaa maqlay aad buu u naxay. War walaalayaal oo dalka ha igu celinina, aniga sharci isii aa waddanka ku joogo, baasaboorka waddanka ii gacan geliya. Waxaa la yidhi, waraa waxaan kuu sheegaa, muddo 7 cisho gudaheed ah waa inaa waddanka iskaga baxdaa, haddii kale ciidanka ayaa ku qabanaya, ku tarxiilaya. Annagu fursad baan ku siinayna, 7 cisho gudahood waddanka iskaga bax. Jamaal baa yidhi, waa yahay. Saaxiibkii Shuhayb buu u tegey. Wuxuu yidhi, saaxiibow, dee arrinkaasaa jira, maxaa xalaa? Shuhayb baa yidhi, lacag $200,000 baa haystaa soo maahan? Haa. Lacagtaa ganacsi iyo maalgashiyaa ku samaysan kartaa, sababtoo ah lacagtani lacag badan ayay dhanka Jordan ka tahay. Marka niyow Jordan intaa aadid ganacsiya samayso, lacag waad heshee, dibna iskaga noqo, Ilaahay intan ugu mahadi. Jamaal baa yidhi, waa yahay. Ninka Jamaala wuu soo tegey, dalka Jordan ayuu kusoo noqday. Markuu dalka Jordan kusoo noqday, waxaad isleedihiin qisada halkan ayay ku dhammaatay, laakiin waaba meesha ay ka bilaabanayso. Ninkii Jamaal ahaa dalkii Jordan marka uu yimi, lacagtii maxaad ku samaysaa? Ma supermarket baa ku furtaa? Ma hotel baa ku furtaa? Yacni wuu fakeray, yaad shuraaka la noqotaa? Ma waxaa cid ku darsataa? Laakiin waxa u yimi nin la dhaho Subxi. Subxi nin la dhaho, ninkaasoo ganacsi ka sameeya dalka Jabaan ilaa Jordan, yacni ganacsigiisu u dhexeeyo shirkado waaweyn ee dalka Shiinaha ku yaalana ganacsi yacni shuraaka ku leh.
Ninkii Subxi ah baa wuxuu yidhi, Jamaalow, lacag baad haystaa soo maahan? Niihow, alaabta elektroniga ah sida talaagadaha, TV-yada, waxyaalaha loo baahdo oo dhan baan soo dhoofinaynaa. Marka shirkad baan furaynaa, shirkadaasna wakiil baad u samaynaysaa, adigana lacagtaada aniga ii dhiibaysaa, adeegaasoo dhan baa kugu soo adeegaya. Jamaal baa wuxuu yidhi, waayo, waan ogolahay, meeqa lacaga ayay alaabtaasi goynaysaa? Waxaa la yidhi $3 milyan. Jamaal baa yidhi, maad waalan tahay niyo, anugu $3 milyan ma haystee, waxaan haystaa lacag gaaraysa $250,000 ilaa $300,000. Marka lacagtaasi arrimaha ma iga anfacaysaa? Waxuu yidhi, haa, way ka anfacaysaa, adeeg badan baad kusoo iibsan kartaa marka aad joogtay dalka China. Marka waan kuu soo adeegaya, alaabtaan kuu keenaya, lacagta keen. Waayahay, Jamaal baa yidhi. Lacagta ayuu ninka faraha ka saaray. Isagay ninkii way israaceen, dalka China ayay tageen, way soo adeegeen alaab aad u tiro badan, talaagado, qasaalado, maxaa la dhihi jiray, telefishinno, wax walba oo elektroniga ayaa la soo adeegay, matooro. Meel waxaa la keenay aad u weynoo bakhaar ah, halkaasoo keyd looga dhigay. Sidoo kale waxaa la furay meel lagu iibiyo alaabta lagu gado. Ninkii Jamaal ah markuu alaabta la soo wareegay, waxa uu keensaday mid shaqaale ah, alaabta ayuu u iibinayay. Siduu alaabtiisa u iibsanayay ayaa dadkii waxay dhaheen, alaabtan aad Jamaalow naga iibinaysid waa alaab sugunta ah ama koobi ah, yacni si fiican uma shaqaynayso, markay bila shaqaysaba way xumaanaysaa, TV-gii markuu bila shaqeeyaba wuu xumaanaya, samays kale ayuu u baahnaanaya inaad qof ugu yeertid. Marka alaabtani nama anfacayse, niyo Jamaalo, alaabtan naga celi. Jamaal markuu arrinkaa maqlay, alaabtiina wax badan ay u yaaleen, waxa uu dib ugu noqday dalka Chinaha sidii uu la kulmo ninkii Subxu ahaa iyo shirkaddii uu alaabta ka soo qaatay oo ku dhahday, alaabtani ma shaqaynaysaan, iga bedelo, alaab fiican oo shaqaynaysa isiiya. Markuu waddan ku noqday ayaa la yidhi shirkaddii markuu raadiyay baa la shirkaddaasi way kacdo, waayo hore ayay hawada ka baxdayba. Jamaal naxdiin, lacag $250,000 ayaad hadda gelisay alaabtane, alaabtan see ku samaysaa, see u iibisaa? Alaabtii si fiican uma shaqaynayso, dadkii ma gadanayaan, laakiin waa laga yara iibsanayaa xoobaa alaabta. Jamaal dalkii ayuu dib isaga soo noqday isaga oo yaabana wuxuu sameeyey aan garanayn. Lacagtiisa xataa shilimaad yaroo wax ku gadgato kalama harin, lacagtii oo dhan alaabtii ayuu geliyey, alaabtiina wuu haystaa. Waxaa jiray nin la dhihi jiray Sheekh Fayad. Sheekh Fayadkaasna Jamaal ayuu alaabaha ka gadgadan jiray. $2,000 buu alaab kala bixi jiray, mar $3,000, alaab fiicfiican ayuu ka gadgadan jiray. Sheekh Fayad ayaa maalin dambe u yimi oo yidhi, Jamaalow, waxaan rabaa alaab inaan kaa gato. Niyahow, murugo ayaa wejigaaga ka muuqatee, maxaa kugu dhacay? Intaan alaabta kaa gadan baaba murugada wejigaaga arkay. Jamaal baa wuxuu yidhi, Sheekh Fayadow, murugo badan baa haysataa, alaabtii aan soo iibsaday ilaa hadda cid igama gadanayso, suuqna ma leh, alaabtuna qaarkood si fiican uma shaqaynayso. Sheekh Fayad baa yidhi, niyo, alaabtaadu si fiican bay u shaqaynaysaa, anigaaba iibsa, dadku si fiican bay iga gataane, adiga Jamaalow lagaama iibsanayo miya? Jamaal baa yidhi, Sheekh Faydow, alaabtan lacagta badan aan gashay, lacag $250,000 ah ayaan gashee, cid iga iibsanaysa male, sababtoo ah shirkadaha magaalada joogo elektroniga ah ayaa alaab casriya geenaysa, iyaga ayaa laga iibsanaya, marka aniga saa cidna ima danaynayso. Sheekh Fayd baa yidhi, ka waran haddii aan alaabtan anigu kala wareego, dhammaantoodba aniga kaa iibsanaya? Ma adigaa iga iibsanaya? Haa, aniga ayaa kaa iibsanaya. Marka lacag meeqa ayaad iga siinaysaa? Jamaal baa wuxuu yidhi, $250,000 bes baan kaa siinaya. May buu yidhi, niyo, $200,000 ayaan kaa siinaya. Markaa Jamaal wuxuu ku jiraa lacag $50,000 oo khasaare ah. Jamaal baa yidhi, niyo, maad iga deysid, waa khasaaray, dhibaatooyin badan baa igu dhacay, Sheekh Faydow ii naxariiso, shiikhow lacagta wax igu dar. Ninka Sheekh Fayda ayaa yidhi, hadday saas tahay Jamaalow, adigana alaabtii cidna kaa gadan weyda kugu cakirantay, waxaan samaynayaa wax kaa siinaya lacag gaaraysa $220,000, waana qiimihii ugu dambeeyey. Jamaal markaa muxuu khasaare qabaa? $30,000. Jamaal baa wuxuu yidhi, waayo, waan ku qanacsanahay, waa ogolahay lacagta intaa la eg inaad siisid, alaabtana waa raran kartaa, hadda bakhaarada waad kala bixi kartaa. Sheekh Fayd baa wuxuu yidhi, waayahay. Baabuur waaweyn oo xamuul ah ayuu u yeertay. Markaana baabuurta waxaa la socda shaqaalayaal. Shaqaalayaasha ayaa alaabta baabuurta ku guray, alaabtii oo dhan ayaa bakhaaradii laga guray, baabuurtii ayaa laga buuxiyey. Markii laga buuxiyey, Sheekh Fayd baa wuxuu yidhi, niyahow Jamaalow, lacagta inaa akoonka ugu soo xawilo ama iyadoo kaash oo cad inaan ku siiyo, laba mid dooro. Jamaal baa wuxuu yidhi, niyahow, lacagtan waxaan rabaa iyadoo kaasha inaad siisid Sheekh Faydow. Sheekh Fayd baa wuxuu yidhi, haddaad rabtid iyadoo kaasha inaan ku siiyo, waad soo raacaysaa, hotel aan leeyahay baa halkaa ku yaala, hoteelka ayaan lacagta kaa siinayaa, hoteelka ayaad lacagta ka qaadanaysaa, $250,000 isaga ayaan kaa dhexdiisa kaaga wareejinayaa, sababta boorso hoteelka qolkayda aanu ku leeyahay hoteelkayga ayay lacagtu i taallaa. Jamaal baa wuxuu yidhi, waayahay, diyaar baan ayna soo bixi. Markaa Sheekh Fayd iyo Jamaal ayaa isa soo raacay. Sidee labadoodu iskula socdeen waxay yimaadeen hoteelkii. Hoteelkii markay yimaadeen, ninkii Sheekh Fayd ahaa ayaa yidhi, Qol halkan ku yaalla ayaan lacagta kaaga soo saarayaaye, qaybtan receptionka igu sii sug, Jamaalow. Jamaal baa yidhi waaye, qaybta receptionka ayuu kusii sugay. Laakiin ninkii Sheekh Fayd ahaa saacaddii koowaad wuu imaan waayey, tii labaad wuu imaan waayey, tii saddexaad wuu imaan waayey, tii shanaad, tii lixaad. Ninkii Jamaala wuu yaabay, sheikhu intaasoo dhan muxuu ku maqnaa? Markii hore wuxuu islahaa musqusha ayuu ku jiraa, wuu qubaysanayaa, macaloosha laga hayaa, waxyaalahaas ayuu ku fikarayay. Laakiin markuu 6 saac oo go'aan ka maqnaa, Jamaal wuu shakiyey. Waxa uu yimi maamulihii hoteelka, wuxuu ku yidhi: "Hoteelkan soo Sheekh Fayd male?" Maamulihii hoteelka ayaa yidhi: "Sheekh Fayd ma lehe, ninka hoteelka iibsanayso adiga matid, Jamaalo?" Jamaal baa yidhi: "May, aniga hoteelka ma iibsanayn ee Sheekh Fayd ayaan lacag ka sugayay." Waxau yidhi: "Ninka aad sheegaysa, Sheekh Faydkaa sheegaysa waa maxay? Ninka Fayd la dhaho soo sheegi maysid?" "Haa, Fayd aniga buu u yimi, wuxuu yidhi: 'Niyow, nin hoteelkaaga kaa iibinaya ayaan hayaa oo kaa iibsanaye, marka ninka ayaan kuu keenaya Jamaal la dhaho. Marka ninka Jamaal la dhahana waa adiga, Sheekh Faydna hadda waa uu tegey. Adigana waxaan rabaa niyo hoteelka inaad iga iibsatid, maadaama Sheekh Fayd adiga kula soo heshiiyey, qiimaha hoteelkana hore kugu soo sheegay." Jamaal yaab, indhii buu taagtaagay. "War maad waalan tahay? Aniga Sheekh Fayd alaab buu aniga iga gatay, alaabtaas lacagteedii buu wuxuu yidhi hoteelka dhexdiisan kaa siinaya $220,000. Qaybtan receptionka ee soo dhoweynta Sheekh Fayd ayaan ku sugayey, 6 saacna wuu iga maqan yahay. Ee Sheekh Fayd niyow ii sheeg, adigii Sheekh Fayd waad is ogtihiine." Ninkii baa wuxuu yidhi: "Anigu Sheekh Fayd ma ogin yahow, Sheekh Faydka aad sheegaysidna aniga sidaas uunbuu ii ballamiyey mooyaane, wax kale aad sheegaysa aniga warkama hayo. Oo alaabtaydii aawe? Alaabtaadu maxay ahayn? Baabuur waaweyn xaggan maris maaragtay? Baabuurtaasi mar hore ayay tageen, 2 saac ka hor meelahaas ayay tageen." Ninkii Jamaala markuu arrinkaa maqlay wuu kala badbatay. Wuxuu ogaaday ninkan in la dhacay oo maafiya hoteelkan ay ku dhex heshay. Ninkii Jamaal ahaa markaa wuxuu bilaabay inuu soo cararo. Siduu u ordayey isagoo naxsan oo dhidid ka socda, wuxuu tegay xaruntii booliska, saldhigga booliska. Markuu tegay dacwad ayuu qortay. Wuxuu u sheegay hanti cadadkeeda uu gaarayo $250,000 in laga xaday, nin Sheikh Fayd la dhaho uu ka xaday, marka hantidaa loo soo celiyo. Arrinka ayuu booliska la wadaagay. Boolisku waxay dhaheen: "Dhib male, waan baaraynaa, waan soo ogaanaynaa hantidaa cidda kaa xaday, baara," buu yidhi. Laakiin ayaama kadib sidii loo baaray loo baaray waa la waayey. Ninka Jamaala waxaa la yidhi: "Hantidaada cidda xaday annagu gacanta kuma soo dhigin, waana la'nahay, marka kiisa kanna ma sii wadi karno, halkaas ayaan ku xiraynaa." Jamaal: "May walaalayaalo, baara." "May, may, kiisa kan bil ayaanba ku guda jirnay sidaan u baaraynay, marka bil ka badanna lama sii wadi karo. Adiga ayaa hantidaadii iska gudbiyo, ninkaa iska siiyey si aan sharci ahayn, waxay ahayd inaad ka fakartid." Marka kiiska halkaasaa lagu xiray. Waxaa khasab noqotay lacagtii ninkan Jamaala dalka Holland uu kasoo shaqeeyey, uu rafaadka uu kusoo helay, rafaadka ilaan ciyaar ciyaar lacagtan kuma soo geline, hantidii lacagtiisa ku fadhiday in laga sii xado. Shirkadiina alaab xun bay kasii gaday, alaabtii uu hantidii lacagta ku fadhidayna waa laga sii dhacay. Ninka Jamaala wuxuu noqday inuu samro. Marka wuxuu bilaabay inuu dadka ka qaato dayn, dad uu garanayo saaxiibadiisa inuu dayn bilaabo. Markii hore dayntii wuu iska bixiyey, laakiin hadda dayn kale inuu qaato ayuu bilaabay. Deymihii siduu dadka uga qaadanaya qoyskiisa wuxuu keenay dalka Jordan. Markuu qoyskiisa dalka Jordan keenay, dalka Jordan wuxuu bilaabay dadka inuu deyn ka qaato, qoyskiisana uu ku bilo. Markaa wiilkiisa Rami baa wuxuu dhahay: "Aabe, waxaan rabaa inaan jaamacad galo." Markaa wiilkiisa da'diisu waxay ahayd 20 sano jira. "Aabe, jaamacad igu biiri," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Wiilkaygiyow, hantiba ma hayo, maxaan jaamacad kugu biiriyaa? Aabe, ma adiga Holand ka yimi lacagta badan haystay?" Wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiyow, niyo dhibaato ayaa igu dhacdayo, lacagtiiba waa layga dhacay." Qisadii oo dhan buu uga sheekeeyey. Markuu Raami qisadii aabbihii ogaaday, waxba aabbihii kuma adkayn. Waxa uu bilaabay inuu shaqaysto, inuu tiifiyada xirxiro, dhiishashka, yani xirfadda noocaasuu lahaa markii hore uu dalka Falastiin joogay. Halkanna waxa uu bilaabay xirfaddii qofkuu TV ka xumaado inuu gurigiisa tago, TV-ga u hagaajiyo, u sameeyo, si fiican ugu qaabeeyo. Markaa Raami waxaa jiray hal TV oo xaafadda aabihiis taalay, taasoo calaamad laheed. Marka shirkadda wax kasoo iibsanaysa mar walbe waxay leedahay calaamad lagu garto, calaamadaasoo looga ah, loogadaas ayaa lagu tixraacaa ashayaasha. Marka ashayaasha aabihiis shirkad gaara ayuu kasoo iibsaday, looga ayay lahayd. Marka TV-ga aabihiis oo haysto loogada ayaa ku dhegsan, waxaana ugu haray TV-yadii iyo alaabihii electronic oo laga qaatay. Maalin maalmaha ka mid ah marka Raami ayaa nin odaya wuxuu ku yidhi: "Kaalay, waxa ii samaysaa, TV-ga ayaa iga xumaaday, TV-ga ii hagaaji." Raami wuu soo tegey, TV-gii odayga ayuu u tegey. Waxa uu damcay TV-gii inuu sameeyo. Isagoo raba TV-gii inuu sameeyo ayuu wuxuu ku arkay loogadii alaabtii aabihiis ee laheed, inuu isla loogadaas TV-gana uu leeyahay. Markuu TV-ga ku arkay, ninka Raami ah wuu shakeeyey. Odaygii uu TV-ga u sameynayay wuxuu ku yidhi: Adeerow, xaggee TV-gan ka soo iibsatay? Waxa uu yidhi, waxaan ka soo iibsaday meesha la dhaho Dahabiga, meeshaasoo alaabta elektroniga lagu iibiyo ayaan ka soo iibsaday. Ma hubtaa? Haa, xaggaasaan ka soo iibsaday. Waayahay adeerow, TV-ga ayuu u sameeyey. Daqiiqad ayuu TV-ga ugu sameeyey. Markuu TV-ga u hagaajiyey u sameeyey, Raami xataa isagoo odaygii lacagta ka qaadan ayuu meesha isaga cararay. Siduu u ordayey meeshuu odayga u tilmaamay ee Dahabiga la dhaho, meeshii ayuu tegey. Markuu meeshii tegey, alaabtii taalay meesha ayuu eegeegay. Wuxuu arkay alaabtii aabihiisba inay tahay, loogadii ay leedahay. Waa uu soo tegey ninkii Raami ahaa, aabihiis ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, aabbo, war ma haysid? Arrin ayaa soo ogaaday. Wuxuu yidhi, wiilkaygii, maxaad soo ogaatay? Waxa uu yidhi, alaabtaadii dadkii kaa xaday ayaan soo ogaaday. Jamaal baa intuu indhaha taagtaagay oo yaabay uu yidhi, wiilkaygii, maanaa igu kaftamaysaa? Alaabtaa waayitaankeeda muddo 6 bilooda ayaaba laga soo wareegee, adigu sidee ku heshay? Sideena ku ogaatay alaabtaas inay alaabtayda tahay? Wuxuu yidhi, aab, waxaan ku ogaaday telefishinka gurigeenna yaalla oo alaabtaadii ka haray looga ayuu leeyahay. Marka alaabtaadina looga ayay leedahay, shirkadda ka soo gadatay loogaday u samaysa ayay wada leedahay. Marka loogadii ayaan ku arkay, sidaa darteed ayaan ku ogaaday inay tani tahay alaabtaadii. Odaygii baa yidhi, ma hubta? Haa. Odaygina wuu garanayay loogada. Marka wayse soo raaceen isagii Raami. Raami siduu u waday baa odaygii yidhi, may wiilkaygu, sidaa xaalku maahan, maalin tegi mayno, habeen ayaa meesha tegaynaa, waana soo ogaanaynaa alaabteeda inay taallo, waana u dhacaynaa meesha annagoo sidii tuugada camal meesha ugu dhacayna. Markaa alaabtaa sidaasa kusoo ogaanina, markaa soo ogaanana arrinka booliska ayaan la wadaagaynaa, ee marka hore wiilkaygiyo alaabta aan iska soo hubsanno. Raami baa yidhi, waayahay aabe. Markay xilligii salaada maqrib laga baxay ahayd, way iska sugeen. Markay 8dii fiidnimo ahayd ayay meesha soo aadeen. Markaa meesha elektronigeed waa la xiray, meeshu waa meel xiran. Sidoo kale waxay leedahay bakhaare waaweyn oo xiran. Waxay bilaabeen si tartiib ah inay meesha u jebiyaan. Meeshu marka waxay lahayd daaqad, dhanka daaqadda ayay ka jebiyeen kana galeen. Markay dhanka ka galeen, odaygii Jamaal ahaa waxa uu bilaabay inuu alaabtii eego. Markuu alaabtii si fiican indhaha ula raacay, mise waaba alaabtiisii oo rasmi ayaa meesha ka buuxda. Kaydada kan bakhaarada ah alaabtiisii baaba taallaba. Jamaal wuxuu yidhi, maantaad liibaantay, alaabtaadii ayaad gacanta ku dhigtay, hadda ayaad hantidaadii helaysaa, bas wey, arrinka booliska la soo wadaag. Jamaal iyo wiilkiisa Raami bay isu soo raaceen. Siday wada socdeen saldhigga booliska ayay tageen. Markay saldhigga booliska tageen, Jamaal baa askarigii saldhigga joogo taliyaha wuxuu ku yidhi, dacwad ayaan qabaa. Dacwaddaad qabtid waa maxay? Waxuu yidhi, alaab liiga xaday 6 bilood ka hor aan dacwadooda soo gudbistay ayaan hadda alaabtii meel kusoo arkay, waana alaabtaydii, calaamadii loogada ahayd ayay ii leedahay. Marka waxaan rabaa alaabta inaad gacanta igu soo dhigtid. Halkaas ayayna taalaa, meesha la dhaho Dahabiga oo alaabaha elektroniga ah lagu gado. Ninka askariga ahaa baa yidhi, Jamaalow, degdegi mayno. Jamaalow, meesha alaabtaada inay taalla ma hubtaa? Jamaal baa yidhi, askari, waan hubaa, hubidii bar baa weliba hubaa. Wuxuu yidhi, Jamaalow, meesha kuma degdegi karno annagu, isla markaa baaritaan kuma samayn karno. Haddii aad meesha leedahay wax ka soo baara, waa inaad taliyaha iga sarreeya aan la hadlaa, kadibna oo amarkiisa aan ku shaqeeya. Waa inuu ii fasaxaa, warqad fasaxaadaana iisoo diraa, kadibna aan baaritaan ku sameeyaa. Anigoona warqad fasaxaada haysan meesha ma baari karo. Jamaal baa wuxuu yidhi, waayahay askari, taliyaha kaa sarreeya la hadal, dacwadana muddo 6 bilood ka horna waan qortay, maantana dacwadeedii waa tan, mar labaad ayaan gudbisanayaa. Waayahay buu yidhi, taliyaha iga sarreeya ayaan la hadlaya. Taliyihii ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, taliye, arrinkaas ayaa jira, ninkan Jamaal la dhaho alaab ayaa ka maqan, marka warqad fasaxa inaad soo dirtay ayaan rajaynaya. Taliyihii baa yidhi, wax yar iga warsu, kadib baan kugu soo warcelinaya. Haye buu yidhi askarigii, meesha ayuu iska sugay. Saacad kadib ayuu taliyuhu soo hadlay. Wuxuu yidhi, waad u fasaxantihiin inaad meeshaa tagtaan oo fatashtaan oo baartaan. Askarigii baa yidhi, waa sax. Taleefonka ayuu taliyuhu ku jaray. Jamaalna soo bixi buu yidhi, adigii wiilkaaga Raami. Haye bay dheheen, way isa soo raaceen. Sida u wada socdeen meeshii Dahabiga ayay tageen. Meesha marka waardiye ayaa jooga. Waardiye ayay ku dheheen, meesha inaa baarno ayaa rabnaa, meesha shaki ayaa nagaga jira alaabta taalla. Waardiye ayaa yidhi, inaad baartaan waxaa ka horeysa inaad fasax u haysataan, ee warqad fasaxa ma haysataan? Askarigii ayaa yidhi, haa, meeshan warqad fasaxa ayaan u haystaa inaan baaro, amar ayaana liigu soo siiyey, waatan warqadii eeg. Ninkii waardiyaha ayaa eegay. Wuxuu yidhi, haddaba waad geli kartaan, waa baaran kartaan. Meesha ayuu u furfuray dhammaan bakhaaradii. Markuu furfuray ee meesha askartii baareen, Jamaal iyo wiilkiisa Raamin ay la socdaan, mise alaabtoodii meesha maba taalba. Goor la qaaday kaale sheeg. Alaabo kale ayaa yaalla, calaamado kale iyo loogooyin kale leh. Ninkii Jamaal ayaa lagu yidhi, alaabtaadii iyo loogada noo tilmaamaysid meesha ma taalo, alaabta loogada ama calaamada noocaasa leh, niyo wax sheeg. Jamaal baa yidhi, ilaah baan ku dhaartay, anigii wiilkayga ayaa hadaayanimi, alaabta way taalla meesha, oo idinku meesha see kusoo gasheen? Jamaal baa yidhi, daaqadda ayaan soo jebino, meesha waan usoo dhacnay, alaabtana sidaas ayaan ku ogaanay inay alaabtaydii taallo, oo idinka sharci Gee ayaa inii siiyey inaan meel dhan oo elektroniga intaa usoo dhacdaan, weliba bakhaaradooda kaydka aad eegtaan? Taasi macquul maahan, alaabtiinina ma taallo. Marka Jamaal baa wuxuu bilaabay qisada wiilkiisa, qaabku ku ogaaday ninka odayga ugu tegay markay isaga iyo wiilkiisa yimaadeen meesha usoo dhaceen, alaabta ay ku arkeen. Ninka askariga ayaa yidhi, meesha sharci darro ayaad ku timaadeen adigii wiilkaagaba. Jamaal iyo wiilka ayuu ku xanaaqay. Kadibna ninka waardiyaha ayuu wuxuu ku yidhi, idinka wax alaaboo nin laga xaday ma jirtaa? Haa, buu yidhi waardiyihii, cabaar ka hor alaab baa ooleed, laakiin alaabtii waa la xaday. Askarigii baa yidhi, labadan ayaa alaabtaada xaday. Saacadda laga bilaabo Jamaal iyo wiilkiisa Raami waa xarig, ii xira, buu yidhi askartii. Jamaal iyo wiilkiisa Raami waa la xiray, saldhigga ayaa la geeyey, muddo bila ayaana lagu xukumay inay alaab ka xadeen meesha dahabiga ah ee elektroniga lagu iibiyo iyo kaydadkooda inay galeen. Markaa labadoodii muddo bila ayaa lagu xukumay maadaama ay khalad sameeyeen. Muddo bilaa marka lagu xukumay ee muddo bilaa jeelka soo laqeen, waa raggii doonayay inay alaabtoodii soo dhacsadaan oo soo helaan oo dacwadda soo gudbisanaya ayaa muddo bilaaba lagu xukumay. Marka ay muddadii bisha ay dhammaysteen, ninkii Jamaal ayaa ku yidhi, wiilkayga Raami, waxaan kuu sheegahaa, anigu alaabtaa waa ka samray, faraha ayaan ka qaaday, hadda kadibna isku dabageli maayo, isku doonan maayo, ganacsiyadeeda kale ayaan iska gelayaa. Alaabtan muddo 6 bilooda ayaan la'aa, iyada darteed ayaan muddo hal bilaa jeel ugu jiray anigoo alaabtayda raadinaya xaqayga. Marka wiilkayga mar dambe alaabta dabagal ku samayn mayno, faraha aan ka qaadno. Raami baa yidhi, waayahay aabe. Marka Raami wuxuu bilaabay inuu shaqooyinkiisa caadiga ka shaqaysto, tiifiyada hagaajiyo. Odayga aabihiisna ganacsiyo yaryar iyo waxyaalahaas iska bilaabay inuu meelaha yaryarka wax ku iibiyo, mararka qaarkood meelo meheradaa ka shaqeeyo, isagoo nin da' oo aad u weyn. Markii arrinkii ay kasoo wareegatay muddo 3 sano ah, ninkii Jamaal ahaana muddo 3 sano ah uu alaabtiisa la'yahay, ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa laga soo wacay saldhigga booliska Jamaal oo shaqo ku jira oo meel meherada ka shaqaynaya. Marka waxa la yidhi, Jamaal oo taleefankaaga waa dhacaya. Jamaal taleefankiisa ayuu qabtay. Markuu saa u qabtay, askarigii ayaa wuxuu ku yidhi, Jamaal, xarunta booliska ayaan kaala hadlaya. Soo hadda ka hor muddo 3 sano ka hor dacwad ma soo gudbisan, weliba laba jeer in alaab lacagteeda cadadkeedu gaarayso $250,000 ah lagaa xaday adiga, weliba si qorshaysan? Jamaal baa wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegay askari ah, alaabta anigu mar hore ayaan ka samray, faraha ayaan ka qaaday, baaritaan dambe iyo dacwad dambe kuma jira. Dacwaddii aan soo gudbistay xataa haddaa haysaan ina bariya iga tirtira labada dacwo, ma rabo dacwad dambe inaan soo gudbisto, faraha ayaan arrinkaa ka qaaday. Askariga ayaa yidhi, may Jamaalo, saad wax u malaysay ma ahan, arrinka ayaa hadda gacanta lagu hayaa, alaabtaadi ayaa lagu helay, saldhigga booliska imow Jamaalow, xaqaagii waa inaad heshaa, xaqaagii ayaa lagu duudsiiyey, haddana waxaan rabnaa xaqaagii inaan gacanta kugu soo dhigno, ma rabna askarta inaad khalad ka aamintida, marka alaabtaadii ayaan kuu keeninaa Jamaalo. Jamaal baa wuxuu yidhi, waryaada wax minii sheegaa, muddo bilaa ayaa xabsi igu hayseen anigoo alaabtaydii doonaya, marka haddana waxaa leedahay alaabtaadii ayaan ku hayna, waxaa rabtaan sanad inaad xukuntaan. War may Jamaalo, saad wax u malaysay maha, walaal istaji, alaabtaadii ayaa lagu hayay, saldhigga imow marka hore. Jamaal baa wuxuu yidhi, waaya haddii saas tahay askari, waan imaanaya saldhigga. Ninka Jamaal ayaa soo tegay, siduu u socday saldhigga ayuu yimi. Markuu saldhigga yimi, taliyihii ayaa yidhi, alaabtaadii ninkii ka dambeeyey qorshahan oo dhan, raggii ka dambeeyey maafiyada ahaa, qof la shaqaynaya ayaa gacanta ku dhignay. Qofkaasi waa kee? Aniga ayaa kusoo tusayay, aan isa soo raacno. Waayahay askari. Askarigiina askarta hore uu ka duwan yahay, waa taliyo cusub. Markaa way isa soo raaceen isagii Jamaal. Siday u wada socdeen waxay tageen hosbitaalka. Jamaal wuu yaabay. Hosbitaalka askari maxaad igala doonaysaa? May, hosbitaalka aan tagno, waxba kaan tusayay. Hosbitaalka markay tageen, qayb bukaanada aadka u buko liita la geeyo ayuu geliyey. Markaas ayuu wuxuu arkay nin caata u baktinaya oo aad u xanuunsanayo, aad u jiran oo odaya. Markaasaa Jamaal baa wuxuu yidhi, ninkan odayga maxaad ii dul keentay? Waxa uu yidhi, ninkan odayga ah alaabtaada in la xaday ayuu wax ka ogyahay. Jamaal baa yidhi, sidee wax uga ogyahay? Wuxuu yidhi, maalintii ma xasuusataa Jamaalow, aad adiga iyo wiilkaaga alaabta aad soo aragteen bakhaarada kusoo aragteen? Haa, buu yidhi Jamaal, waan xasuustaa maalinta aniga wiilkayga alaabta kusoo arkayna bakhaarada. Waxa uu yidhi, soo booliska uma imaan markaa? Haa, booliska ayaa u nimi, taliye ayaa u nimi. Markaa taliyaha u timaadeen, taliyihii waxa ku dhahdeen, alaabteeni ayaa xaggaa taala, loogadaas ayay leedahay, ee kaalay halkaa nala soo baarso kuma dhihin? Jamaal baa yidhi, haa, waa ku niri. Soo taliyihii ma dhihin annagoo warqad fasaxa aan haysan halkaa ma tegi karno, ma baari karno, sharcigu inooma ogola? Haa, saasuu yidhi. Kadibna soo ma oran taliyaha iga sarreeya ayaan la hadlayaa si igu ogolaado inaan meeshaa soo baaro, warqad fasaxaana uu ii siiyo? Haa, waa runtaa, sidaasuu yidhi. Markaa taliyihii ka sarreeyey ayuu la hadlay. Taliyaha uu la hadlayna waa ninkan. Ninka markuu la soo hadlay askarigii, warqaddii fasaxaasoo saacaday nagama maqneen? Haa, saacaday naga maqneed. Saacadaha wuxuu la sii hadlayey ninkii iska lahaa hantida meesha dahabiga ah. Wuxuu u sheegay arrinka.
Dhacay yacni inaad hantidaadii adigu meesha kusoo ogaatay. Markuu arrinkaa u sheegayna, ninka wuxuu bilaabay wixii calaamadaada lahaa ee bakhaaradiisa yaalay iyo elektronigiisa meesha uu ku iibiyo inuu ka guro. Markuu ka gurayna meel kale ayuu geystay. Markaa kadib ayuu ninkana waraaqada inuu soo diray markuu ogaaday meeshii in alaabtii laga guray. Marka adiga lagu geyna, dee adiga sidaasaa lagu xiray oo la yidhi alaabbaa meesha ka dhacday. Jamaal baa yidhi, ninkan miyaa ninka sameeyhaa? Laakiin muxuu sababtu hadda u sheegayay waa maxay? Waxa uu yidhi ninkan askariga ee taliyaha hadda wuu xanuustay, cudur xun ayaa ku dhacay. Marka maadaama uu dembiye badan soo galay, ragga maafiyada ah ayuu nala shaqaynayay alaabaha dadka ka dhaca. Marka wuxuu qirtay dembigiisii oo wuxuu yidhi nin la dhaho Sheikh Faid ku qaraabta magaca, laakiin magaciisa ninkaasi waa Ibraahim, waa nin Suuriyaan ah. Ninkaas ayaa alaabtaadii xaday, isagaana noo sheegay. Marka ninka hadda waan daba joognaa oo askar baan u dirnay, isagana mar dhow ayaa soo qabanaynaa, adigana alaabtaadi ay gacanta lagu soo dhigaya. Jamaal baa yidhi waa si wanaagsan. Ninka askariga ayaa wuxuu yidhi, odayga duqa ee xanuunsanaa askariga ahaa ee qorshahan Jamaal u dejiyay in la xiro xataa alaabtiina meesha laga qaado ayaa yidhi, Jamaalow, waan ku baryayaa, iska kii cafi. Jamaal baa yidhi, haddii aan mar alaabtayda helayo waan iska kaa cafi, cafiya saamax ayaad dhankayga ka tahay. Kadib booliskii markaa waxay go'aansadeen in meesha dahabiga la dhaho oo dhan ilbaabada ay isugu dhuftaan, xiraan. Meeshii dahabigeed waa la xiray, ilbaabada ayaa la isugu dhuftay. Ninkii meesha iska lahaa ayaa la raadiyey. Ninkii sidii loo raadinayey ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay. Markay boolisku soo heleen ninka, magaciisa waa Ibraahim, waa nin Suuriyaan ah, waa nin maafiya ah. Ninkan Jamaal la dhahana ma dhicine, malaayiin dadoo kale ayuu sidaa hore u dhacay. Ninkii Ibraahim la dhahayay markii meesha la keenay, ninka Suuriyaan weeye, markii meesha la keenay ayaa Ibraahim waxaa lagu yidhi, ninkan alaabtiisa ayaad ka dhacday adoo Sheekh Fayd ku qaraabanaya, maadaama alaabtiisa ka dhacday alaabtiisa waa inaad usoo celisaa. Ninkii Ibraahim ayaa dhahayay, alaabtan aad sheegaysaan mar hore ayaan iibiyo ku kala tegay. Waayo waad ku kala tagteen, lacagti ma haysaa? Wuxuu yidhi, lacagta alaabtiisa waxaan ka hayaa lacag gaaraysa $70,000, intii kale waxyaalo kale aan ku sameeyo waan cunay. Markuu sidaa yidhi, $70,000 ee bangigiisa ku jirtay ayaa looga soo saaray. Kadibna gacanta waxaa laga saaray ninkii Jamaal ahaa. Ninkii Ibraahim ahaana maxkamad ayaa la saaray, 10 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay, maadaamuu tuuganimo caqliyeysan u geystay ninka Jamaal la dhaho, hadda ka horna dhibaatooyin badan dad kale u geystay ay kasoo dacwoodeen. Ninka Jamaal ahaa $70,000 ayuu gacanta ku haystaa. Kii horena lacagtuu alaabta gelinaya $250,000 ayay ahayd. Waxa uu khasaaray lacag gaaraysa $180,000, lacag aada u tiro badan cadadkeedu weeye. Laakiin 70,000 maadaama usoo noqday, isaga markan lacag ma haysan, deyme ayaa lagu lahaa. Wuu farxay, qayb ka mid ah deymihii ayuu iskaga bixiyey. Kadibna lacagta $70,000 ahayd waxa uu go'aansaday inuu ku furto supermarket caalami ah oo aad u weyn. Supermarketka ayuu furtay, alaabo ayuu dhigdhigtay. Kadibna supermarketka markuu muddo bilaa u shaqaynayay ayaa maalin maalimaha ka mid ah supermarketkiisii dab baa ka kacay, alaabtii taale oo dhanna way gubatay oo supermarketka halkaas ayuu ku gubtay. Ninka Jamaal ah marka lacagta uu supermarket gasho oo dhan 70,000 ayay ahayd, waxba ugama soo hareen. Ninkan khasaaraha ku batay ayay xaaskiisa la yaabtay. Waxay ku tiri, Jamaalow, maxaad samaysay? Lacagtan xaggee ka keentay? Ma lacag xaaraanaaba? Jamaal baa wuxuu yidhi, haddan gartay meeshay dhibaatadu igala socoto. Dhibaatadu waxay igala socotaa lacagtan qaar ka mid ah markii hore khamri baaba ka shaqeeyo, baar khamri ayaan furtay markaan dalka Holland joogay. Marka lacagtan dhibaatada ugu badan ee iga imaanaysa inaan mar walba khasaaro, as dhaho ganacsi ku samee, waa lacagta xaaraanta ku jirta. Kaa lacagta xaaraanta aan soo shaqaystay ayaan dhibkaasoo dhan kala kulmayaa, waa lacagta khamriga aan ku iibin jiray. Marka uu xaaskiisii sidaa ku yidhi, xaaskiisi ayaa tiri, ninkaygiyo wax ayaa kaasi ah, maxaa xaaraan ku geeyay adoo xalaal shaqaysan karaa? Ninkaygiyo horta waddanka Jordan oo dhan inaga kaxay, anigu ma rabo waddanka Jordan inaan joogo. Ninka Jamaal ah baa yidhi waayahay. Ninka Jamaal ah hadduunan waalan buu buro sidaa, sababtaa waa nin dhowr jeer khasaaray, waxyaala badanuu isku dayay ku khasaaray. Jamaal iyo xaaskiisi iyo carruurtiisi way isa soo raaceen, waxayna dib ugu soo noqdeen dalka Falastiin. Halka ayuu shaqo ka raadsaday, meelo yaryar ayuu ka shaqaynayey, dukaan yar ayuu iska furtay ganacsi ah, halkaas ayuu noloshiisa kaga noolaa. Laakiin muddo dhowr sana ah kadib ninkii Jamaal ahaa waa uu dhintay. Markuu Jamaal dhintay, wiilkiisa Raami ayaa weynaaday. Markaa isaguna ganacsiga aabihiis dukaamada ayuu iska sii wadwaday, laakiin nasiib ayuu wuxuu helay inuu dalka dibaddiisa u baxo, gaar ahaan dalalkan reer Yurub. Sida taariikhda lagu sii warinayay qisada, markuu dalalka reer Yurub galay, waxaa la filanayay isaga bilo ugu horreeyey si daacada ayuu u shaqaysanayey, lacag xalaala ayuu ku shaqaysanayey, laakiin ugu dambayn wuu isbedelay. Waxa uu bilaabay inuu waddo xun maro, inuu meelal baarar ah furto, Dadka khamriga ka gado, ka iibiyo, ganacsiyo sharci darro ah uu bilaabo. Laakiin ganacsigii wuu u kala kacay, waxa uu noqday nin lacaga badan haysta. Dalka Jordan ayuu maalgashi badan ku samaystay, hantida ayaa hanti usii dhashay, waxa uu noqday nin maalqabeyn ah. Laakiin arrinkaas muddo dheer kuma sii jirin. Dhowr sano kadibna isla isagiina waa uu dhintay, isagoo ku jira waddada xun ee xaaraanta ah, yacni hantida xaaraanta isagoo shaqaysanaya ayuu ku dhintay. Marka mar walba waxa wanaagsan qofku inuu shaqaysto lacag xalaal ah ee isaga anfacaysa. Qofku hadduu lacag badan haysto, lacagtiisa badan ee xaaraan ku jirto, ogow musiibo ayay ku noqonaysaa, noloshiisa ayay dhibaato u geysanaysaa. Miyaydan arag dad badan oo taajiriin ah oo hanti badan haysta, laakiin hantidooda aanan ku raaxaysanayn? Waxaa laga yaabaa in caruurtooda laga jaro, qaar ka mid a curyaamo noqdaan, qaar ka mid a dad waalan ay noqdaan, qaarba ay si noqdaan. Waxaa dhici karta, waxaad arkaysaa qof mataqaanaa maskiin ah oo lacag yar haysta ama mushahar yar qaata oo noloshiisa si raaxa ah ugu nool, si kifaaxa ugu nool, ku qanacsan. Sababta waxaa keenaysa lacagtiisa yar wax yar oo xaaraan ah kuma jirto ee waa u xalaal. Marka iska ilaaliya sideedaba lacagtaada inay xaaraan ahaato. Waxa fiican hantidaadu inay xalaal ahaato. Wax yar oo xaaraan ah haddii hantidaada ku jirto, dhibaato weyn iyo musiibo weyn ayay ku horseedaysaa. Waxaana dhici karta noloshaada dhan inay burburiso, sida ku dhacday ninkii Jamaal ahaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dheereed aan kaga warramaynay ninkii Jamaal ahaa, noloshiisii iyo waxyaalaha uu la kulmay. Ninka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye: maxaad qisadan ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, isla commentiga igu reeba. Wixii aad rabtaan si gaara inaad igala hadashaan oo private ahna, waxaad igala hadli kartaan Instagramkayga, xagga saroo shaashadana way saaran tahay. Sidoo kale linkigeeda waxaad ka heli kartaan qaybta hoose descriptionka, commentiga qaybtiisana waad ka heli kartaa, xagga sare binba inugu qabanaya. Haddaba saaxiibayaal, sida caadada ahayd waxay naga codsanayaa muuqaalka inaad like badan saartaan. Liketa badan waxay ka caawinaysaa muuqaalka inuu meel fog gaaro, dad badan ay daawadaan. Marka mar walba aan muuqaal soo dhigno, liketa ugu dadaala, sababtoo ah annaga dhiirigelin bay noo noqonaysaa, taasuna waxay naga caawinaysaa inaan maalin walba idinka muuqaal inii soo gelino. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, sidoo kale channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Siina share garay qisada oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah qisooyinka noocan ah jecel. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisada qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.